Shirkan jaraa'id ee maanta sida wadajirka u qabteen qaar ka mida murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland ayaa waxay ku sheegeen inaysan raalli ka ahayn guddiga xalinta khilaafaadka ee uu maanta magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Murashaxiintan oo gaaraya afar murashax ayaa mowqif isku mida ka istaagay magacaabista guddigan, waxayna tilmaameen inay dhowaan soo magacaabi doonaan guddi cusubkaasi oo ka shaqayn doona xalinta khilaafaadka, waa sida iyagu hadalka u dhigeene.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa, sidii hore aan u sheegnay, in lagu heshiiyey in guddigaas si wada jira loo magacaabo ba lagalana tashado musharaxiinta madaxweynuhu ka mid yahay, waxgaradka, isimada iyo bulshada rayidka ah. Arrintaas madaxweynuhu hadda waa garab maray, annagana nagalama tashanin, kabacdina guddi buu magacaabay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, annagoo ku hadlayna magaca musharaxiinta xilka madaxtinimada Puntland, inaanaan guddiga aqoonsanayn, madaxweynuhuna uusan sharci u lahayn asaas ahaan. Annaguna waxaanu ku heshiinay inaanu soo magacaawno guddi cusub.
Madaxweynaha Puntland oo hadda waqtigiisii sii dhammaanayo kuma gowracnin, waxna maaragtay nooma guddoomin karo. Murashax wuxuu magacaabi karaana ma jiro.
Hadduu maanta madaxweynuhu soo saaray guddi uu keligiis magacaabay, haddaanu nahay dadka u sharaxan madaxweynaha, jagada madaxweynaha, markaanu wada hadalay waxaanu ku heshiinay inaanaan aqoonsan guddigaas madaxweynuhu magacaabay iyo inaanu magacowno guddi kale oo aanu kala tashanno isimada, waxgaradka Puntland dhammaantood.
Madaxweynuhu waa kii shalayta u codeeraa ama qaylada ka tabanayay xilligii uu tartamayay 2009-kii, u arkayay cadaalad xumi inay tahay, u arkayay joorfar inay tahay. Hadda maanta wuxuu shalay la yaabaa inuu jidaysto ma aha. Sidaa darteed waxaan ku midaysannahay annagoo waliba xilligii iyo xilligan anugu aan kolba u kala arko laba xilli oo kala duwan, ku kala duwan siyaalo badan, ku kala duwan dimuqraadiyadda nafsadeeda, ku kala duwan dhaqanka, ku kala duwan mujtamacu hadda sida uu yahay.
Khilaafkan soo kala dhex galay xukuumadda iyo murashaxiinta ayaan ahayn mid haatan uguba, balse horay waxaa khilaaf u soo kala dhex galay xukuumaddii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Puntland Maxamuud Muuse Xirsi Cadde iyo murashaxiin uu ku jiray madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Faroole, waxaana wakhtigaasi kala dhex galay Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Waxay ka cabanayeen guddi la magacaabay, guddiga ansixinta xildhibaanada madax dhaqameedka ee beeluhu ay soo qoranayaan, oo ay yidhaahdeen waa dhinac. Waxay ka cabanayeen dhaqaalo wax la yidhaahdo. Qaarkood waxay isku dayayeen madaxweynaha Puntland hadduu musharax yahay dee istiqaalaha sii geeyo, annaga hanala mid noqdo, si aanu awood uu maaragtay wixii ku maamulo u yeelo. Aniga wax kaloo macnale oo intaa ka baxsan iimay sheegin. Markaan runtii aada ugu mashquulay oo hadalkii aad loo jeexjeexay, wixii aan ku dhexdhexaadiyey ee laysla aqbalay baan idiin sheegayaa. Marka ninkii been sheega haddee wax kale u jeedaa, wixii ceeboo meesha ka yimaadana isagaa leh. Ninkii tartan u socda oo adigu madaxnimo raadi un ay ka tahay ee aan dalkan fidmo ka sameeya arrintiisu ahayna, wax lagu qanci karo oo lagu kala biskan karo oo runtii doorashadii lagu geli karaan ku dhexdhexaadiya.
Si kastaba khilaafkan soo kala dhex galay xukuumadda iyo murashaxiinta ayaa ah mid ku wajahan qaabka loo soo xulayo guddiga xalinta khilaafaadka iyo weliba cidda waajibaadkaasi iskale, walow ay dowladdu sheegtay in sharci ahaan magacaabista guddigan uu leeyahay madaxweynaha talada dalka haya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Welina ma jirto wadahadal rasmi ah oo dhex maray dowladda, murashaxiinta iyo weliba isimada Puntland oo looga hadlayo doorashada iyo qaabkii loo wajihi lahaa. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, magaalada Garowe.